Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, aada idin salaamay. Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa, insha Allah, systemka caafimaadka ee dalka Masar, qaabka uu isugu xiran yahay, sida ay kala yihiin levelada kala duwan ee isbitaalada ku yaalo dalkan. Ugu horeyn, dhammaan haykalka caafimaadka ee dalka wuxuu hoos tagaa oo si toos ah u maamusho wasaaradda caafimaadka ee dalka. Islamarkaasna wasaaradda caafimaadka waxay leedahay isbitaallo fara badan oo dhammaan magaalooyinka kala duwan ee dalka Masar ku yaaliin oo loo yaqaano general hospitals ama Ministry of Health hospitals, isbitaallo si gaar ah u hoostagaan wasaaradda caafimaadka oo public ah oo si yacni bilaash ah ama free ah lagu daaweeyo dadka. Sidaas si la mid ah, dowladda waxay kale leedahay wasaarad walbo. Sida ugu badan wasaaradaha kala duwan ee dalka ku yaaliin waxay leeyihiin isbitaallo u qaas ah oo lagu daaweeyo markaas shaqaalaha ka shaqeeya wasaaraddaas, eheladooda, asxaabtooda iyo bulshada kale qaybaheeda kala duwan, iyagana macnaha si bilaash ah ama free ah loogu daaweeyo. Tusaale, wasaaradda oo arrimaha gudaha waxay leedahay isbitaal, wasaaradda gaadiidka waxay leedahay isbitaal. Xitaa ma ahan isbitaal keliya ma ahan, wasaaradaha qaar waxay leeyihiin isbitaallo fara badan, yani hal, labo, afar ayaa wasaaradaha qaar ay yeelan karaan. Waxaa jiro qaybta booliiska oo isbitaallo leh, xabsiyada oo iyagana isbitaallo leh. Saasi lamid ah, yani qaabkan kuu sheegay, wasaarad walba, wasaaradda beeraha, wasaaradda diinta iyo awqaafka, wasaaradda difaaca iyo ciidamada xoogga oo iyagana isbitaallo kala duwan leh. Dhammaan marka waxaa waaye kuwaas isbitaalada dowliga ah waaye. Waxaa soo hoosgalayo oo dalka uu leeyahay isbitaallo oo loo yaqaano medical university hospitals oo ay jaamacadaha leeyihiin kuliyadahooda caafimaadka. Marka waxaa toos u diiwaansan oo xoogna leh 14 jaamacadood oo jaamacadaha dowliga ah oo leh markaas 36 isbitaal. Isbitaalada jaamacadda marka dalkao dhan waxay ka yihiin isbitaalada tertiary levelka ah oo heerka sare ah lagu daaweeyo, islamarkaasna lagu dabiibo xaaladaha aad ku adag, si heer sare ahna u qalabaysan, ku qalabaysan dhanka qalabka caafimaadka iyo weliba brofesorada ka shaqeeyaan isbitaaladaas. Kaas wuxuu ahaa qodobka ugu horeeya oo ah governmental, waxyaabaha dowladda sida hooska u hoos tago isla markaasna ay maamusho, marka laga soo tago wasaaradda caafimaadka. Waxaa jira marka hay-ado kale oo iyagana ah public sector ama hay-ado oo dowladda iyagana si toos ah u hoos tagaan oo barnaamijka loo yaqaano public private partnership. Waxaa ugu caansan marka saddex hay-adood: hay-ad la yidhaahdo Teaching Hospitals and Institutions oo ah isbitaalada cilmiga oo ama isbitaalada wax lagu barto iyo macahadyada. Waxaa kaloo jiro hay-adda oo caymiska oo iyadana maarkin oo isbitaallo leh, iyo weliba hay-ad kale oo loo yaqaano Curative Care Organization oo CCO loo soo gaabiyo. Waxa waaye dalka Masar wuxuu leeyahay runtii khidmooyin loogu adeego bulshada si free ah ama qiimo aad u jaban. Yani khidmooyinkan waxa waaye levelka oo diimaha xataa waa la gelinaya. Tusaale, ummadda Islaamka waxay leeyihiin masaajido. Masaajidadaas waxaa ku agyaalo isbitaallo ama meelo outpatient clinic ah ama meelaha bukaan eegtada ah oo free ah dadka lagu daaweeyo. Dhakhaatiiraa fadhiyaan, qaarkood professoraa fadhiyaan, waxayna ka tirsan yihiin hay-addaas islaamiga ah oo masaajidadaas ay hoos tagto. Qaarkood waxaa waaye kiniisado oo iyagana ma arkino, kiniisadaha waxay leeyihiin bukaan eegtooyinay leeyihiin, qaarkood isbitaallo waaweynay leeyihiin. Yani masaajidada iyo kiniisadahaas iyo waxaasoo dhan marka waxaa loo yaqaana curative care organization. Iyagana waxay si toos ah hoos tagaan dowladda oo waxay ka mid yihiin qeybaha oo public sectorka ah oo markino bulshada si bilaashka ah loogu daaweeyo, ama waxay noqon karaan private public partnership. Iyo qaybta ugu dambeysa markaas oo ah isbitaalada gaarka loo leeyahay oo non governmental ah oo privateka caadiga ah. Marka iyagana waa xur. Markaas waxay noqon karaan meel clinic yar ah oo dhakhtar gaara leeyahay, ama waxay noqon karaan isbitaallo waaweyn oo takhasusyo kala duwan leh, ama qaarkood takhasus khaas ah iyagoo leh ay isbitaallo furtaan. Marka private madax bannaan oo xur ah waay. Marka anagoona kusii dheeraan, markaa intaas uga baxo hordhaca, waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah xogtan meel ay ku qoran tahay oo 10-ka sano ugu dambeysay la sameeyey systemka caafimaadka ee Masar iyo qaabka u jiray, qaabka uu kala baxsan yahay, oo wax badan aa ku ogaan doontid insha Allah. Qaybta descriptionka ee videogan aan kugula wadaagaya. Balse waxaan rabay muuqaalkan maanta inaan idinkula wadaago 2 maalin ka mid ah waxaa jiray hay-adda loo yaqaano General Organization for Teaching Hospitals and Institutions oo qaybtii hadda hore aan idinkugu soo sheega ah waxay qabanaysay marka conferencekii ama shir sanadeedkii caafimaadka ahaa ay qabanaysay ama sayniska looga hadlayay. Sanadkan waxaa diiradda lagu saaraya markaas xaaladaha emergencyga ah dhammaan caafimaadka. Waxaa looga hadlayay xaaladaha degdega ee caruurta ku yimaado, xaaladaha degdega ee qaliinada ku yimaado oo emergency surgeryga, xaaladaha degdega ah ee ku yimaado hooyooyinka uurka leh, obstetric emergencies, iyo xaaladaha degdega ah oo dadka adultiga caadiga ku yimaado, hadday ahaan lahayd wadnaha, dheefshiidka, dhiigbaxyada ka yimaado afka ama qaybta dambe ee saxarada. Yani si guud caafimaadkoo dhan emergencygiisa looga hadlaya. Xitaa takhasuskayga qayb waxaa ka jirta iyadana maalin looga hadlayay xaaladaha degdega ah oo keliyaha ay kaadamareen ku imaan karaan iyagana iyo qaabka loola tacaalo. Marka waxay ahayd runtii 2 maalin oo aad iyo aad yani cilmi aad u fara badan aan kaga soo faa'iidnay. Wuxuuna ahaa markaas shir aad u weyn oo hay-adda iyo dhammaan dhakhaatiirta u shaqeeyaan isbitaaladooda kala duwan ay kasoo qaybgalayeen. Marka hotel.
Hotelka lagu qabanaya markaas conference-ka ayay waxay ku diyaariyeen qayb museum ah ay kusoo bandhigayeen hay-adda isbitaalada kala duwan ay leedahay iyo waxqabadyadeedii, yacni inta sana ay soo jirtay oo lasoo koobay. Marka meel hool yar ay ugu diyaariyeen. Videogan igula daawo insha Allah, waa idiin soo tusayaa halaha isbitaal markaas ay leedahay hay-addaas.
Halkan waxaa waaye bandhig ay kusoo bandhigayaan inta isbitaal ay leeyihiin iyo waxqabadkooda hay-adda loo yaqaano GOTHY, oo laga soo gaabiyey General Organization for Teaching Hospitals and Institutions. Marka waxay noqonaysaa carabi ahaan, waxay noqonaysaa هيئة العامة للمستشفيات والمعاهد التعليمية، تمام. So waan gelinaa museumka, waxay kusoo bandhigayaan hay-adda inta isbitaallo ay leedahay. Masalan qaybtan dhan waxaa looga hadlayaa inta جانب من الابحاث العلمية، مثلا inta research ay samaysay sanadkii 2023-dii, yani researchadii kuwa publicationka loo sameeyey oo aad maarkin loo share gareeyey halkan lagu soo bandhigaya. Marka ma rabi inaan dadka wejiyadooda toos ugu qabto. Okay, hay-addan maxaa hoos yimaada? Marka isbitaallo aad u fara badan hoos yimaadaan. Kow, National Heart Institute, معهد القلب القومي. Okay, halkan waxay kusoo bandhigayaan yani waxyaabaha oo outstandingka ay sameeyeen, Stanford aortic dissection. Okay, yani hadda marka si oo wax uga hadlayay. Waxaa hoos yimaado isbitaalka loo yaqaano El Saaxil Teaching Hospital oo مستشفى الساحل التعليمي. Waxaa hoos yimaado Alexandria Teaching and Alexandria Mubarak Teaching Hospital, wakana Damanhur Teaching Hospital. Meeshan waxaa waaye Shibin Alcom Teaching Hospital. Okay, mid walba marka yani waxqabadkooda ay kusoo bandhigayaan iyo rare cases ay arkeen, waxay publish gareeyeen hadday jiraan. Okay, halkan maxaa hoos yimaado? Mahalla Liver Teaching Hospital, Research Institute of Medical Entomology, fiiri, Hearing and Speech Institute, waa waxay yidhahdaan معهد السمع والكلام, yani ENT center waay. Halkan waxaa waaye Suhaag Teaching Hospital. Okay, halkan soo aad qaybtii welcomingkii iyo bandhigii lagu soo bandhigaya. Okay, isbitaalada hoos yimaada waxaa ka mid ah isbitaalka loo yaqaano Axmed Maahir and Aljumhuuriya Teaching Hospital. Okay, marka meesha waxay kusoo bandhigayaan waxyaabaha oo ay qabteen, waxyaabaha outstanding, waxyaabaha oo aadka maarkino waddanka aanan looga sameyn oo kale kusoo bandhigayaan. Long gap esophageal atresia primary anastomosis thoracoscope iyadoo la isticmaalayo, Almatariya Teaching Hospital, isbitaalka loo yiraahdo Benha Teaching Hospital, National Institute of Diabetic and Endocrinology, Vascular and Diabetic Foot Surgery. Okay, Algala Teaching Hospital. Okay, National Institute of Neuromotor System, National Hepatology and Tropical and Medicine Research Institute waaye, Technical Affairs Training Center yani. Okay, يعني الهرار الزقازيق Teaching Hospital. Okay, Giza Memorial Institute for Ophthalmic Research, National Nutrition Institute. Okay, meeshan maxaa waaye? Qift Teaching Hospital. Okay, waxaa kaloo hoos yimaado isbitaalka hadda aniga aan ka shaqeeyo oo National Institute of Urology and Nephrology, iyo waxyaabaha ay ku guuleysteen, waxyaabaha ay qabteen ay soo bandhigayaan. Markii ugu horreysay Masar ee lagu sameeyo markino laparoscopic transplant soo bandhigay kamid tahay, yani keliya bedel iyadoo la isticmaalayo laparoscopic surgery, Ismaaciiliya Teaching Oncology Hospital. Marka dhammaan isbitaaladan marka waxay hoos yimaadaan hay-addaas.